Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudaydkuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Choice-ka adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay kuu bilaamaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiiman kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabta ee way isoo korsatay. Hooyadayda dhabtana waa Doctor Mimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid?
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla nasiibka xumaa.
Dhib ma laha xaaji, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baa tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay uu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelahay aan sameeyo.
Maamaanad igu soo hadal celinaysaa. War adaygu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidhafkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga, hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa kaa xafiiskayge.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa. Maxaan ka caawiyaa walaalo?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga. Darawal Cheers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran? Aada hooyaheda. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Imikaba xaaskayga hadday wax gaadhaan, adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku baryayaa, shaqaysii kaalay badbaasa xaaskaaga.
Marnaba ha isku day inaad dhaqaaqdo.
Idinkuna maxaad iga rabtaan?
Mudana, rasaasta maynu ku furnaa?
Isu waayihii aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allah haydilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad iska soo kori.
Dhaawacaad hore u sii og tahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga, maanta horaad usoo dhaqsatay, yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay marwo.
Orod wiilkayga, iska nafis, hadaqada ka timide.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga mu iman jirinoo Amiirkanaan dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Miir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Mimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo marwo.
Yaakhay aamus, kaali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadaydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Mimi, walaalkaana islaanta baag meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacdee, soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed, marwo.
War runteeda ma ahe, wixii jira sheeg.
Hooyadii macaan, sidee waxu jiraan?
Wiilkayga, waxaa soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay, hooyo. Adiga Jees maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan ugu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluso.
Xaaji, soo caro, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxaddaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa, xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo maaha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa. Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayoyo inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa? Sodohday macan badan aad baa kuu salaamay.
Fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen, ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku barayaa walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi, laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanaad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii, isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii, khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga, adiga laakiin mataankaagii meey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waan faraxsanay, hihi.